Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan aan joogno waa xinka lagu magacaabo Baalaweyne oo ku yaala dhanka bari ee magaalada Xingalool. Halkaa dhabarkayga waxaa ku sugan qaar ka mid ah shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xingalool. Waxay soo dhaweynayaan islamarkaasna ay sugayaan wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo goordhow halkan soo gaari doona, isagoo ka soo socda magaalada Buraan ee gobolka Haylaan. Halkana la filayo in si weyn loogu soo dhaweeyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa.
كل طائعة، رأيت يوما طفلة تبكي وتبدو ضائعة، أنا هديل الرائعة. أحب كل طائعة، رأيت يوما طفلة تبكي وتبدو ضائعة، تبحث عن أهل لها تهيج كل سامعة، أخذتها بلهفة والعين منها دامعة، وقلت يا صغيرتي صبرا تزول الفاجعة، خذي يدي وأقبلي نبحث وكوني وادعة. وقلت يا صغيرتي صبرا تزول الفاجعة، خذي يدي وأقبلي نبحث وكوني.
Asalaamu calaykum daawadayaal, weli waxaan idinla socodsiinaynaa inaan soo gudbino barwaaqada dhulka, gaar ahaan deegaanka Xingalool. Haatan waxaan joognaa mid ka mid ah xinanka magaalada. Waxayna joogaan ustaad ah oo qoraa deegaanka wax ka qoray, Sheekh Muuse Said Cali Waraabe aad wada garanaysaan. Waxaan jeclahay bal inaan ximankan ka waraysto deegaanka guud ahaan barwaaqadiisa.
Waxyaalaha wanaagga deegaanka ka jira runtii waxaa ku yaala aad u tirsan, wuxuu kala soocaa labada soor. Soorna wuxuu ka maraa dhinaca bari, soorna wuxuu ka maraa dhinaca galbeed. Aad iyo aad u tirsan ah miisada xoolahu aad iyo aad u socdaan, sida idaha, lo'da iyo riyuhuba aad iyo aad bay u fiican yihiin. Wuxuu leeyahay deegaankan ilaa 32 ayuu leeyahay ku wareegsan deegaanka ku wareegsan. Xin marka la yidhaahdana, sida magacyada ka muuqda, Xingalool, Xin Quraac, Xin Madar Buxaw, Xin Qori, Xin Goble, Xin Haare, Xin Malab, Xin Wanagle, Xin maaragtay Madar Buxaw, maaragtay Madar Jaale, Xin Janno, Xin Bacire. Wuxuu leeyahay ilaa 32 xin. Macnuhu xin marka la leeyahayna waa meel ay biyuhu fadhiistaan oo maxay ahayd toy biyahaas markay fadhiistaan aan muddo gurin. Waa meeshii maaragtay ay biyihiisa lahaa habeenka xeryaha iyo xalaasha iyo xalaal. Waa dhul dhiraysan ah. Waa meeshii lalahaa sayidka xergeed iyo fadhiyey Axmed Daraawiishta Xaafid Quraan buu soo xajiyey dhowr. Waa dhulkii uu sayidku maxay ahayd markuu Taleex deganaa. Taleex halka wuxuu jirtaa 80 kilomitir bay koonfur galbeed ka xigtaa. Waa meelihii uu geeliisa iyo fardihiisu ay joogi jireen. Waa dhul aad iyo aad u dalsan ah. Waa dhul marka roobku helo muddo maaragtay gurin oo irmaan oo rahan iyo dhir fiican ay ka baxdo. Markaa sanadka gudeedana aakhir ahayd, walow ay abaar badan ku soo raagtay oo dhulka aad iyo aad abaar u heshay oo dhirtii intii badnayd ay maaragtay dhintay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu barwaaqeeyey. Mid ka midana haddeer maaragtay waa oo biyo fadhiisad leh. Biyuhu markay ka yimaadaan Jiidali oo kale, Sanaag ka doo Jiidali ka yimaadaan, biyuhu meel kasta hadday maraan isugu yimaadaan. Waa meel godan runtii. Waxaa la yidhahdaa 922 feet bay maaragtay joogeeda maaragtay sea levelka ay jirtaa, way hooseysaa runtii. Sidaasaa biyuhu dib ugu yimaadaan.
Aad moodid in biyaha qaarkood laga xiray, maxaa keenay?
Taas waxaa ayaa xeeray. Waxay leeyihiin biyaha laqa marka roobka badani ay da'aan laqa. Taasaa marka waxaa laga xeeray biyihii in maaragtay loo qabto dhulkii si ay jeexyadii iyo dib ugu soo noqdaan. Waana arrimaha runtii wanaajiyey oo dhulka maaragtay naqa iyo ka saaray. Sababta beriga hore waxaa jiri jirtay in biyaha oo dhami hogob 32-ka xin mid waliba wuxuu leeyahay hogob aan weligii buuxsamin oo biyo kasta oo cuna. Saasaa looga xidhay markaa.
Waxaan joognaa deegaanka ustaadii. Waad aragtaa hadda bilic wanaagsan baa ka muuqato, biyuhu way daadanayaan oo wixii oo dhan way joogtaa. Isla markaa meesha kusoo dhacdo oo kale wuu isbedelaa markaba. Sida ugu wanaagsan oo dadka iyo deegaanku ay uga wada faa'iidaysan karaan maxay noqon kartaa?
Runtii waxay deegaanka in la ilaaliyo, waxaa looga faa'iidaysan karaa deegaanka in la ilaaliyo oo la dhowro. Runtii dhulkani waxay leeyihiin dhir bay leedahay, dhirtaa inaan la jarin oo la daayo weeyaan. Dhul qudhac bay leedahay, qudhac baa ka baxda. Sideedaba geedka qudhaca la yidhahdaa wuxuu wax ku taraa noloshu wax ku taraa. Haddii la jaro maanta male oo tiir male oo bil ma jiro, laakiin haddii uu maaragtay taagan yahay, qabic buu leeyahay, hadh buu leeyahay, xooluhu caleen bay ka cunaan. Marka waxaa looga faa'iidaysan karaa dhirtaa in la daayo, deegaanka la ilaaliyo, baabuurtu marta waddooyinka ay maaragtay rasmiga ah ay marto, oo jeexida aanay marin, dadka laga ilaaliyo dhirta in la gooyo, xoolaha si fiican maaragtay dhulka loo daajiyo oo maaragtay loo manfacadsado.
وخائفة، قالت نعم وخائفة، من الضياع هالعة، من الضياع هالعة. قالت نعم وخائفة، قالت نعم وخائفة، من الضياع هالعة، من الضياع هالعة. أخذتها أطعمتها من الطعوم الماتعة، أخذتها أطعمتها من الطعوم الماتعة. وبالهدى ذكرتها، وبالهدى وبالوصايا النافعة، وبالوصايا النافعة ذكرتها، وبالهدى ذكرتها، وبالوصايا النافعة. أوصلتها لدارها محفوظة مسارعة، أوصلتها لدارها محفوظة مسارعة. فنلت أجر خالقي أنا هديل الرائعة.